Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarsana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 29-ka Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waa barnaamijka aynu kusoo ururino dhammaan macluumaadka wararka ugu waaweyn wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xasuuqii ugu weynaa muddooyinkan ayay Israa'iil aroortii hore ee saaki ka geysatay mar kale Gaza, iyadoo tirada dhimashadu ay hadda marayso 112 qof. Xamaas oo ku dhawaaqday oo ku hanjabtay inay wadahadal dhan ka bixi doonto, iyaga iyo Israa'iil ay meel isugu soo hari doonaan. Dadka maxaabiista ah oo caawa eheladoodii laga haystay oo war ka soo baxay Kataa'ibul Qasaam lagu sheegay in qaarkood la la'yahay isgaarsiintii dadkii ka mas-uulka ahaa. Ma Kataa'ibul Qasaam waxay ka caroodeen dadka laga laayay mise sidee wax u jiraan? Xaaladdu cirka ayay gashay. Dadka la laayay waxay u taagnaayeen inay gargaar sugaan oo ay qaataan, meel waddo ah ayay isugu soo baxeen. Halkaasaa marka taangiyada Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen. Israa'iil oo si jees jeesa uga jawaabtay arrinkaas. Haddaba warbixinadii laga qoray oo dhan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Aqalka Cad ee Maraykanka oo sheegay in wixii ka dhacay Gaza ay dhibaato horleh ku keenayaan wadahadallada. Madaxweyne Biden oo telefoonka kula hadlay madaxweynaha Masar iyo amiirka Qatar si markaa loo badbaadiyo wadahadallada, Xamaasna loo soo geliyo wadahadalka si aysan uga caroonin wixii dhacay. Haddaba waxaasoo dhan ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa hogaamiyaha kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa markii uu isaguna maqlay xasuuqa weyn ee ka dhacay Gaza ee foolxumada ah, dad weliba gargaar bini aadamnimo sugayay oo gaadiidkii gargaarka rabay inay ka qaataan, in markaa taangiyada Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen. Waxa ay Xuutiyiintu ku hanjabeen caawa wax aan horay loo arag iyo taariikh cusub inay ka dhigi doonaan Badda Cas.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijkeena xooggiisa waxaynu kaga hadli doonaa arrinta xasuuqa weyn ee maanta dhacday. Haddaba xasuuqaas ayaa wuxuu ka dhacay shaarica la yidhaahdo Shaaricu Rashiid, waxaana la sheegayaa in halkaa ay isugu soo baxeen dad aad u fara badan oo gaajeysan oo sugayay gargaar la sheegay in loo soo fasaxay dhinaca waqooyi oo gaadiid lagu waday. Haddaba dadkii markay halkaa soo dhoobteen oo ay isku soo baxeen ayaa waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay halkaasi ku garaaceen taangiyo rasaastood. Tirada dadka dhintay waxa ay wasaaradda caafimaadka caawa sheegaysaa inay gaarayaan 112 qof, waxaana ku dhaawacmay 800 oo qof dad gaaraya. Waa arrin aada u foolxun, dadaan hubaysnayn, dagaal kugula jirin, oo u soo baxay gargaar inay qaataan oo tooda haysata in lagu garaaco taangi rasaastiis. See wax u jiraan? Sallaa calaa nebi. Xaaladdu maxaa qaldan? Israa'iil xaasidnimadu heerkay ka gaartay, xataa rasaas yar yar ma ah, taangiyaa lagu garaacaa ley taangiyo. Waa la yaabay. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka qortay caawa. Waxay leedahay 112 qof ayay dadka shuhadada ah ee shahiiday ay gaarayaan. Dadka dhintay waa dadka dhaawacana boqolaal. Majazaradii la yaabka lahayd ee ka dhacday Gaza, madaxweyne Biden waxa uu sheegay inuu filayo arrintan dhacday inay raad ku yeelan doonto wadahadalladii socday. Waa tahay. Marka warbixinta Aljaziira marka way sii socotay, waxay leedahay waxaa shahiiday in ka badan 100 qof oo Falastiiniyiin ah, 800 oo kalena way ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay majazaradii gargaarka ay u doonteen dadka ama xasuuq inuu ka dhacay halkaas dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidamada gumaystaha Israa'iil in Arbacadii habeenkeedii oo aroornimadii Khamiista ay soo galaysay dad isugu soo aruuray oo raadinaya gargaar deegaanka la yidhaahdo Dawaaru Nabolisi oo markaa isagu ku yaalla Xayu Shaaric Xayu Rashiid meesha la yidhaahdo, ayaa waxaa la sheegay in dadkaa la laayay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhacdadan waxa uu ku sheegay inay wax u dhimi doonto sida muuqata wadahadalladii laga shaqaynayay maalmahan. Waayahay, marka sheekadaasaa dhacday, dadkan dad masaakiina oo nin walba burkiisa soo doontay iyo wixii gargaara oo meesha soo socday, baabuurro gargaara soo galay ayay dadku halkaa u tageen. Waxaa marka jees jees u hadlay afhayeenka xukuumadda Israa'iil. Waxa uu leeyahay sida lagu qoray Alcarabiya boggooda, waxa uu leeyahay dadka kulahaa halkaa ku dhintay accident waaye, baabuurta dadka saaran kulahaa oo xamuulka baabuurta xamuulka dadkii waday ayaa waxay ka naxeen dadkan tirabadnidooda, way cabsadeen, marka baabuurtiyaa ku galgalatay kulahaa. Waxaas ka waran nin dhanow weyn oo afhayeenkii xukuumadda ah, wixii nimanka rasaas iyo madfac lala dhacay oo cisbitaallada ay yaalaan, oo wuxuu ku leeyahay baabuuraa dardaray, baabuurtii xamuulka wadayna ayaa maaragtay dadkaas dardartay, fariinkii ay qaban waayeen. Jees jees marka intaa ka badan waxa waaye wax la yaab la waayo. Waayahay, sheekadaasu markay soo baxday marka maanta, markii hore tirada tartiib 50 ay ku socotay, way soo socotay, caawa 112 qof ay caddeeyeen inay ku dhinteen xasuuqaas cusub. 112 qof oo mar keliya dhintay, ciyaar ciyaar ma ah. Awalay dadkaan le'deen oo nagta sida loogu hayay, guryihii lagu burburiyey, haddana intii guryaha ka soo baxday oo cuntada soo doonatay waa inta la laynaa ka waran. Waa tahay marka waa sheeko aada u naxdin badan runtii. 800 oo qof dad ku dhowna way dhaawacmeen. Haddana dadka badakood ma garanaysaa dhalinyaray u badan yihiin. Nin walba loor bur ah nin qaadi karaa oo qoyskiisa u geyn karaa waa ogtihiin xooggiisa iyo nin dhalinyaraa inuu yahay. Nin waayeela iyo hooyo miskiina iyo waxaas ma qaadi karaa. Marka dadka halkaa isugu soo baxay carruur dhalinyaraa, dad dhalinyaray u badnaayeen, 15 jir, 16 jir, kan ugu badan dhowr iyo 20 jir. Meeshaas waxaa lasoo doontay cuntaa lasoo doontay in baabuurtaas laga qaato. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Marka sheekadaasu dhacday, marka Xamaas waxaa leeyahay waxay ku hanjabtay wadahadalka inay ka baxda, ay ka joojisay bas waa ay tiri. Netanyahu heshiis ma rabo, awalaa lagu eedeeyey inuu wadahadal kaste uu isagu hagaldaacinayo, uu dhibaato ku hayo halkan. Marka wuxuu dhahay, waxay dhaheen annagu intay sheekadu saantahay wadahadal dhan ma rabno.
Maxaabiista aan haynay annaga meeshaan iskala dhacayno, aan isagala dhacno, nimankaan ciidankaa iyo annaga saan isugu baaba'ayno, qolaa soo haraysa, meeshaasaan ku kala tegaynaa. Nimankii Xamaas halkaas taagan yihiin. Kataa'ibul Qasaam oo garabka militariga Xamaasa iyaguna caawa war ka nixiyey Israa'iil ay soo saareen. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen dadkii maxaabiista qaar ka mid ah raggii hayay xiriirkaa naga dhumay dheh, meelaan ku sheegno male. Maxaabiistii qayb ka mid ah dadkii madaxda ka ahaa oo ilaalinaya amnigooda maba haynay dheh. Warkii marka dadkaas intaas waaye tiradooda iyo saasay kala yihiin iyo lama dhihin. Haddana warbixinta waxaa lagu soo koob, waxaa la yidhi habeen dambe aan warbixinta idin siin doonaa. Su'aalo badanaa yimid marka nimankii inta caroodeen may cunaynaa la yidhi. Maanta inta dad masaakiina laga laayay iyaguna intii ay hayeen ma ka takhalluseen, sidee wax u jiraan? Qaylada ka yeeraysa Israa'iil caawa isku soo bixi waa laba jibaan. Wasaaradda gaashaandhigga horteedaa la tuban yahay, halkaasaa la taagay. Sheekadii marka maanta wixii ka dhacay Gaza xanuunkeedu meel walba ayuu saameynayaa. Waaya madaxweynaha Maraykanka marka Joe Biden wuxuu sheegay waxa meesha ka dhacay inay saameyn ku yeelan doonaan wadahadallada, laakiin waxaan isku dayaynaa inaynu bal ka gaarsiino in wadahadalladu aysan burburin. Telefonkii oo qabsaday madaxweynihii Masar wacay Siisi, sidee ku xallinaa arrinta, maxaa samaynaa, xal muxuu yihi xalka, sidee wadahadalladii usii wadi karnaa? Masar dee iyo Siisi iyo waxay yidhaahdeen dee wadahadalkii isagoo meel fiican jooga oo Xamaas wadahadalladii aan ka dhammaynay ay ogoshahay wax walba laysla wado, haddii waxaasaa dhacay ninkii Netanyahu ahaa iyo ciidankiisii dadkaasay laayeen, dad masaakiina oo gargaar dadkii gaaja haysay maalmahan oo dhana cirka waxaa looga tuuriyeenayay raashin raashin. Marka waxaa la yidhi maxaa ka qaban karnaa? Haddana telefonkii oo qaatay wuxuu wacay amiirkii Qatar, Aljaziira. Marka haddana amiirkii Qatar wuxuu leeyahay war arrinta ha la dhex galo, wadahadalkii ha la soo celiyo. Maxaa la soo celinaa? Ninkii Netanyahu ahaa asagaa waxaan sameeyey, adaana gadaal ku wata, maxaa kaloo laga qaban karaa? Wadahadalkii meeshaas ku dhammaanayo. Marka odagii gabgabtaa ka socota caawa, marka mar walba xagga wac xagga wac. Laakiin mushkiladda jirta waxa waaye nimankan Israa'iiliyiinta ah iyagaa waxa geystay, hadduusan isagu raalli ka ahayn ma iyaga tallaab ka qaado, ha sheegin waxaas wax ka jira male. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Sheekada kale oo la yaab kale waxa waaye wargeyska Alqudus Alcarabi ayaa caawa wuxuu qoraa warbixin uu leeyahay aqalka baarlamaanka Maraykanka ayaa su'aalo waxay weydiinayeen wasiirka gaashaandhigga. U fiirsadayaa sheekada oo wargeyska wuxuu leeyahay wax la yaab lahaa ka dhacay meesha baarlamaanka, wasiirka gaashaandhiggiyaa soo fariistay. Hadda dhow isagu cisbitaalka soo baxay wasiirka gaashaandhigga, kansarka brostatada iyo waxaas yaa laga qalayay, meeshaa la keenay baarlamaanka. Marka waxay yidhaahdeen ma ka war haysaa dadka rayidka ee lagu laayay maxay ahayd to Gaza, tiradooda ma ogtaa layidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay Israa'iil waxay dishay 25,000 oo haween iyo carruura. Waa isfiifiiriyeen nimankii waraysanayay, war ninka see wax ka yihi, 25,000 bay dishay. Haa haye, maxaa wax looga qaban waaye oo wax qabasho iska daayay? Haye, 21,000 oo dufcadood oo maaragtay rasaas kala duwana oo weliba kuwa waxlaayo ah aan inta Maraykan ka dirnay aa Israa'iil u geyna kulahaa. Waa la yaabay, war ninkaas see wax ka yihiin meesha in wax la qariyo iyo laisku ogaa ninkaan ilan baa isbitaalku kusoo xanuunsaday, kaala sheeg. Ninkii marka wuxuu la soo taagan yahay 25,000 ay dishay Israa'iil oo hooyooyin iyo carruur leh, kaaga daran xabadihii lagu dilay annagaa geyni. Marka waxay yidhaahdeen wax fadeexadaa ka dhacay isla markiiba. Marka miidihii hala qabto, ha maxaa yaala, waa mar horaa lasoo shaaciyey sheekada, hawaday soo gashay.
Marka ninka ma wareersan yahay, ma isagaa ka caraysan? Nin madow waaye, inuu ka caraysan yahay waxa kana laga yaabaa oo uu leeyahay waxaasaa dhacay, 25,000 dishay, intaasna annagaa u geynay ee aniga waxba kama qaban karo waayo, waa lay amray. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Sheekada kale ugu xiisaha badan caawa oo aada loo hadalhayo waxay tahay telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray Xuutiga sheeko ka qoray caawa. Xuutiyiinta waa xanaaqeenaa layidhi maanta. Nimankii Xuutiyiinta ahaa madaxdoodii markii ay arkeen Israa'iil waxa ay ku dhaqmayso iyo dhibaatada lagu hayo way xanaaqeen. Haye, hogaamiyaha marka waxay le telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay hogaamiyaha Xuutiyiinta wuxuu ku hanjabay inuu waxyaabo la yaab leh ka samayn doonaan oo aan la filayn Badda Cas inay ka samayn doonaan. Warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay waxaa sii socda hanjabaadaha xoogga leh ee ka imaanaya Xuutiyiinta ee ku wajahan Badda Cas. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu sheegay in kooxdiisu ay samayn doonaan waxyaabo aan la filayn oo militari oo cajiiba inay ka samayn doonaan Badda Cas. Lama filaayo waxa aan samayn doonno, xataa hubka aan haysanno isticmaali doonno waa haystaan, hadda niyaddooda kuma jiruu leeyahay macallinka weyn iyo xertiis. Boota intaas ka dara weligiina maaragteed meesha adduunyada boota laysku baabi'iyey, ma runaa ma beenaa kaala sheeg. Caawa marka waa jareerayaa nimankii macallinka weyn iyo xertiisii Badda Cas jooga. War Xuuti muxuu la soo bixi doonaa? War waxa aanan filayn uu haysto uu nagu weerari doono maxay tahay? Muxuu tallaabaa uu qaadi doonaa? Adiga marka su-aashaas jawaabteeda caawa dhan adiga isaga jawaab waayo. Wixii soo kordha marka waa arkaynaa. Xuuti hanjabaadiisa culusna kollay Xuutigu ma sahlana, waa isla ognaa. Xuuti niman baqa ma ah, niman waxaa aragteen inta nagta laga geliyo iyagana badda ay u xiran tahay waa weli. Laakiin waxaan uu caawa hogaamiyahooda ku hanjabay Cabdimelik al Xuuti uu leeyahay wax aan la filayn baan ka samayn doonaa Badda Cas oo aan hadda naloo malaynayn xataa inaan haysanno ayaan ku isticmaali doonaa uu leeyahay. Waa arki doonaa ma nuclear ayaga habaysteenay ridi doonaan, Allahu yaclam. Marka barnaamijyada kale ee soo socda ayaan bal ku faahfaahin doonaa wixii soo kordhaa. Laakiin waxaynu mar walba u ducaynaynaa Falastiin, reer Gaza. Waa arkaysaa dhibka lagu hayo, dad gaaja hayso oo raashin soo doontay oo taangi lala dhacaa. Adduunka xaggee lagu arka? Wax la yaab la waayo. Haddana lagu jeesjeesaa la leeyahay baabuurtiyaa dardartay. Baabuur ma 112 qof uu baabuur tardaraa? Baabuurka de maxaa ka hadlaysan? Sidee waay? Dadka ma soco karaan miyaa? Ma xerxeran yihiin? Dhulka bay jiifaan. Wax aan dhici karin ee maarata Israa'iiliyiinta sheegayaan. Haddaba waa arkaynaa wixii soo kordhaa. Barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aragti iyo fakar wixii aad ka qabtaan barnaamijkan noogu soo qora qeybta commentiska ama fariimaha. Hayloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaadna nagu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena aada u hesho. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.